Maanta ceeb iyo fadeexad weyn ayaa adduunka ka taagan, waxaana caalamku eeganayaa Israa'il oo mar kale samaynaysa xadgudub iyo weerar ka dhana gudaha waddanka Syria. Axmed Sharac waxaa lagu duqeeyay isagoo ku jira qasrigiisa madaxtooyada waddanka ee Dimishiq. Ujeeddadu waxay tahay in Israa'iil ay ka hortagaan cududda sii baahaysa ee ciidamada waddankaasi. Dagaal u dhexeeya beelo Siiriyaan ah ayay qaar ka mid a Israa'iil la soo safatay, waxaana Netanyahu uu ku dhawaaqay in la samaynayo iska caabin ballaaran oo lagu burburinayo ciidamada waddanka Syria. Dhimasho ayay duqeymahaasi geysteen, kuwo kalena waxaa lagu soo warramayaa in dad fara badan oo rayida ay ku dhaawacmeen magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Syria. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la isweydiinayaa kaalintiisa meesha ay jirto, maadaama dowladda qabsatay gudaha waddanka Syria bishii Disembar sanadkii 2024kii uu isaga soo galbiyey, caalamkana uu ku gaday inay si weyn u aqoonsadaan. Dowladaha Carabta ayaa durbaba bilaabay baaqyo kala duwan oo cambaareyn ah, laakiin Israa'il waxay ku hanjabaysaa in weeraradu ay sii wadayso ilaa inta la gaarayo in guud ahaanba ciidamada waddanka Syria laga dhigo kuwa paralysis ah oo aan wax tabara lahayn. Haddaba qowmiyadda Daruusiga qaarkood ayaa ku tilmaamaya waxa dhacaya waxaan la aqbali karin, sida Jambalaad oo kale oo yidhi suuragal maaha in lasii eegto xaaladda hadda meesha ay taagan tahay. Dowladihii waaweynaa ee Carabta ayaa aamusan, halka kuwo kalena ay tilmaamayaan in ay dowladda Syria muhiim tahay in ay isdifaacdo. Xaggee wax marayaan hadda? Xaaladdu waa sidee? Meelaha la duqeeye maxaa laga yaqaanaa? Wasaaradda gaashaandhigga oo qudheeda maanta iyo taliska militariga oo la weeraray gudaha Syria maxaa soo gaaray? Shacabka Syria ee dhibaatadu soo gaartay ilaa iyo hadda maxaa laga ogyahay? Qodobadaas ayaan dul marayaa, saaxiibayaal. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, qubanaha koowaad ee Barrow Show ee maanta ayaa daawanaysaan. Soo dhowaada mar kale.
Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidiyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz xalay waxa ay ku dhawaaqeen in ay si guud ciidamada Israa'iiliyiinta amar loo siiyey inay tallaabo ka qaadaan ciidamada militariga ah ee waddanka Syria, kadib markii la sheegay in dagaallo ay dhex mareen qowmiyado reer guuraa ah oo Carab ah iyo qowmiyadda kale ee Druusiga loo yaqaano ee gudaha waddanka Syria ku nool. Haddaba markii ay dagaaladu ballaarteen, islamarkaana ciidamada amniga waddanka Syria ay qayb ka noqdeen dagaalka in ay farageliyaan si amniga gobolka Suweyda ay ula wareegaan, waxaa dhacay Israa'il maanta inay samayso mid ka mid ah gabadfalladii ugu waaweynaa taariikhda oo ay si toosa ugu duuleen gudaha waddanka Syria. Meelaha la weeraro waxaa ka mid ah madaxtooyada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud ee ciidamada militariga ah ee waddankaasi. Warbaahinta kala duwan ayaa qoraya jiritaanka dhimasho iyo dhaawac, sida durbaba ay ku warramayaan weerarada ka imaanaya gudaha magaaladaasi Dimishiq ee caasimadda Syria. Sanadkan oo keliya Israa'iil waxa ay weerartay magaalooyin kala duwan oo Carbeed, sida magaalada Sanca ee waddanka Yemen, magaalada Beirut ee waddanka Lebnaan, iyadoo sidoo kale horey u go'doomisay magaalada Qasa ee dhulka Falastiin. Haddana waxay si la yaab leh markii labaad muddo 5 bilood gudahooda weeraro saf ballaaran ay ku qaaday gudaha waddanka Syria. Telefishinada qaar ayaa ku warramaya in hal qof uu dhintay, 18 kalena dhaawacyadu ay hadda marayaan weerarada Israa'iil ay ku qaaday deegaano kala duwan oo ka mid ah caasimadda waddanka Syria ee Dimishiq. Duqaymo xoog leh ayaa ruxay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Syria maanta oo Arbaca, iyadoo la bartilmaameysaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada militariga ah, taasi oo ay Israa'iil weeraro ku qaaday. Waxaa sidoo kale la burburiya baa layidhi madaxtooyada qaybo ka tirsan, kadib markii dagaallo ay dhex mareen qowmiyadda Druusiga iyo kuwa reer guuraa ah oo Carab ah, waxaana Israa'iil ay sheegeen inay si guud ugu hiilinayaan.
Sida ay hadalka u dhigeen ciidamada waddankaasi ama kuwa Daruusiyiinta ee ka soo jeeda waddanka Syria. Wariyaal ka tirsan wakaaladda wararka Reuters ayaa u sheegay warbaahinta iyagoo ku sugan magaalada Dimishiq maanta inay maqleen duqaymo kala duwan oo aad u ballaaran, islamarkaana la bartilmaameedsaday deegaano ay ku sugnaayeen dadka rayidka ah. Qiic iyo uuro aad u ballaaran ayaa laga arkay magaalada Dimishiq, iyadoo diyaaradaha dagaalkana dhinac kasta ay weerara ku qaadeen. Meelaha la weeraray waxaa ilaa iyo hadda ka mid ah magaalada Dimishiq xarunta madaxtooyada ee ku taalla uu ku shaqeeyo Axmed Sharac, iyadoo dowladdu ay sheegtay in ay si weyn iska caabin u samaynayaan saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israa'il ee lagu magacaabo Israel Katz ayaa tan iyo xalay ku goodinayay in ciidamada waddanka Syria guud ahaanba ay burburin doonaan haddii wasaaradaha gaashaandhigga dalka Syria iyo wasaaradda amniga gudaha ee Dimishiq aysan ciidamadooda kala bixin gobolka loo yaqaana Suweyda, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaaladu ka soconayeen. 2 maalin oo lasoo dhaafay gobolkaasi Suweyda waxaa lagu dilay dad ku dhow 100 qof, kadib markii dad reer guuraa ah oo Carab ah iyo dadka Daruusiga ah ay faraha isla galeen. Daruusiyiinta ayaa waxaa u garab raaracinaya nidaamka Israa'il, waxaanay u arkaan qowmiyad laga tiro badan yahay oo u baahan in la badbaadiyo gudaha waddanka Syria. Haddii faraha laga qaadana ay suuragal tahay in si weyn dhibaatooyin ay u soo gaaraan. Weerarada maanta marka ay soconayeen, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu saarnaa maxkamad, waxaana lagu eedeynaya eedo ka dhana musuq maasuq iyo ku takrifal awoodda Syria ah, awoodda Israa'iila, iyo weliba in ciidamada waddankiisu ay ku fashilmeen dagaalada, iyo weliba inuu naasnuujin u sameeyey qaybo ka mid a siyaasiyiinta ay saaxiibada yihiin. Laakiin isagoo maxkamadda ku sugan ayuu taleefanka qabsaday, waxaana uu yidhi dagaalka warbaa ka soo kordhay, sidaa daraaddeed waa in fasax deg dega laysiiyo. Khubarada arrimaha militariga ee ka faalloonaya dagaalka waxay tilmaamayaan si badbaado siyaasadeed uu helo ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu ku qasban yahay in furimo kala duwan oo dagaala uu furo, iyadoo tan Syria ee maanta ka dhacda Dimashqna ay tahay mid uu isku badbaadinayay. Hase ahaatee, waxyaabaha ilaa iyo hadda aadka la isku weydiinaya, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo dowladda Taxriira Sham markii ay talada waddankaasi qabanayeen, islamarkaana ay talada ka tuureen madaxweynihii hore ee dictatorka ahaa Bashaar al Asad ee hadda musaafuriska ku jooga waddanka la yidhaahdo Ruushka, waxay u muuqataa hadda inuu tabar uu layahay, uu wax tallaabaa ka qaadi layahay Israa'il. Dadka qaar ilaa iyo xalay markii ay soo baxeen saasaanta dagaalada hadda soo kordhay waxay muujinayeen inay muuqan karaysay dagaal xoog leh oo ciidamada waddanka Turkigu ay ku lug yeelan karaan. Dowladda Turkiga ayaa in badan oo ka mid ah mas-uuliyiinteeda, sida agaasimaha hay-adda sirdoonka MIT da loo yaqaana Ibrahim Kalin iyo wasiirka amuuraha dibadda Hakan Fidan, labaduba waxay si weyn ugu noqnoqonayeen gudaha waddanka Syria. Dowladda Maraykanka ayaa goor dhoweyd war ka soo saartay dagaalka, waxaana Marco Rubio oo ah xogayaha amuuraha dibadda Maraykanku uu tilmaamay in uu si weyn uga xun yahay waxa ka soconaya gudaha waddanka Syria, walwal xoog lana ay ku hayso tillaabooyinka ciidamada Israa'il ay qaadeen, taasi oo muujisay dowladda Maraykanku walaaca ay ka qabta dagaalkaasi inay iminka soo bandhigayso. Rubio waxa uu sheegay in dhinacyada kala duwan ee dagaalka ku lug leh uu fariin gaarsiiyey, islamarkaana uu ugu baaqay in la isxakameeyo. Khubarada qaar waxay leeyihiin marka la fiiriyo hadalka Maraykanka ka soo baxaya, waxa uu tilmaamayaa inuusan ahayn mid dhammaystiran marka lagu qiimeeyo xaaladda meesha ay hadda taagan tahay. Dowladda Maraykanka ayaa hore cunaqabatayntii uga qaatay Axmed Sharac oo markii uu la shaqaynayay kooxaha kala duwan ee aragtida reer galbeedka diidan waxa ay ku direen listiga argagixisada, xilligaasi oo loo yaqaanay Abu Moxamed al Jowlani. Laakiin hadda iyo guud ahaanba hay-adda Taxriiru Sham iyo weliba ururadii uu ka soo tirsanaa ayaa inta badan waxaa muuqanaya in ay ka qaadeen Maraykanka cunaqabatayntii saarnayd. Israa'iil waxay weeraradan qaadaysaa iyadoo Syria iyo weliba nidaamkaasi xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiintu ay maalmihii ugu dambeeyey jireen wadahadal toosa iyo kuwa aan toos ahayn oo Turkida iyo Maraykanku ay kala dhexdhexaadinayeen oo ay doonayeen dhinacyadan xiriir suka oo suuban inay ku yeeshaan.
Laakiin Israa'iil ayaa goor hore sii sheegtay inaysan aamini karin nidaamka uu hogaamiyo Axmed Sharc, sababo la xiriira isbeddelkiisa iyo shakhsiyaddiisa meesha ay ka soo jeeda marka la eego, Israa'iilna ay u arkayso khatar weyn oo kusoo fool leh. Kooxda Daruusiga ayaa qudheeda ku kala qaybsan dagaalkan. Qaar ka mid a ayaa isku dhiibay Israa'iil oo hadda garab ka sugaya, islamarkaana u arka in bartilmaameedka ay aad iyaga u hayaan oo ay muhiim tahay in ciidamada Israa'iil ay siiyaan badbaado guud oo nolol ah, halka qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn uu ka mid yahay Jambalaad iyo dad kaleba ay si weyn uga soo horjeedaan tillaabooyinka Israa'iil ay qaadayso. Waxa ay tilmaamayaan xaaladda marka lagu qiimeeyo meesha hadda ay taagan tahay in aanay u muuqan in Israa'iil ay garab siiso Daruusiyiinta, sida khubara Daruusiyiin iyo siyaasiyiin si weyn looga tixgeliyo dunida Islaamka iyo weliba caalamka Carabtu ay sidaasi tilmaamayaan. Jambalaad waxa uu leeyahay marka la eego tallaabooyinka Netanyahu iyo Israa'iil Katz inay tahay mid lagu beerayo cuqdad iyo kala qaybin shacabka Daruusiga ah iyo dadka kale ee Siriyaanka ah oo ay weligood isla noolaayeen. Israa'iil ayaa u arkay Daruusiga inay tahay qayb ka mid a waddankooda, maadaama dadka ku nool dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto ay Daruusigaasi qayb ka yihiin, nidaamka Israa'iilna ay si weyn u soo dhoweeyeen, halka qaybtan kalena ay shacabka Carabta ay si weyn isku hayaan. Daruusiga ayaa inta badan ku hadla luqadda Carabiga, waxaana qaarkood ka soo jeeda siyaasiyiin si weyn loo yaqaanay, saxafiyiin caana uu ka mid yahay Dr Faysal Al Qaasim oo ka shaqeeya telefishinka Al-Jazeera, qabtana barnaamijka la yidhaahdo Al Itijaahu Lmucaakis. Laakiin hadda marka la eego xaaladda meesha ay taagan tahay, waxaa la isweydiinayaa dowrka Erdogan, tallaabooyinkiisa waxay u dhaqaaqi layihiin iyo weliba badbaadadii dowladda Syria ay ka filaysay Ankara inay siiso in ilaa iyo hadda wax tallaabaa la qaadin. Dowlada ay ka mid yihiin Urdun iyo Kuweyt ayaa ku dhawaaqay Israa'iil ay ku xadgudbayso waddankaasi Syria, islamarkaana dadka Siriyaanka iyo dowladduba ay xaq u leeyihiin waddankooda inay badbaadiyaan. Duqaynta maanta ka dhacday Dimishiq ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid ka mida kuwii ugu foosha xumaa oo Israa'iil ay ku dhaqaaqdo, islamarkaana dunida ay weli ka aamusan tahay. Dagaalka ayaa hadda si weyn indhaha loogu hayaa, iyadoo Israa'iilna ay hadba meesha ay rabto Carabta ah ay duqayn karayso. Soo dhowaada akhyaaray, dagaalkani waxay ku soo kordha wararkeenna dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaafno.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.